Baan garanayaa
Godobteeda maqan inay goosataan garanaya,
garanaya, Garanaya gayfane asluubtaan garanaya, nabad sugidda gamadiiday baan garanaya, Gayfooda xoogaan garanaya, magabada boliiskaan garanaya, gayfane asluubtaan garanaya, nabad sugidda gamadiiday baan garanaya.
asluubtaan garanaya, sugidda gamadiiday baan garanaya. Tolaya tolaya. Asluubtaan garanaya, asluubtaan nabad sugidda gamadiiday baan garanaya. Geedkaad gashaan way goynaya. Cadow cadow dhalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sii share garay oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Channelkana subscribe saar. Waa lagu kala baxayaa baan ku yidhi. Tan Kenyaan social mediahoodii meel kastoo ay joogeen dagaal bay diyaar u yihiin. Af bay ku dirirayaan oo adin bay ku dirirayaan oo hubki bay soo qaateen. Dhan walba way ka dagaalamayaan. Soomaaliya wax idin jiifiyey oo aada la jiiftaan oo aada la hurdaan oo cadowga u hugsanaysaan oo aada la gamacsantihiin ood goradda u laadlaadinaysaan ood u bahdilantihiin ood u hadli la'dihiin, anigu ma garanayo. Markay qabiilka noqoto oo qabyaalada noqoto oo laba koox loo kala safto, social mediaha cayda qabyaalada iyo cayda siyaasi hebel iyo cayda islaam Soomaaliyeed iyo cayda dumarka Soomaaliyeedba social mediaha saasay ka tahay. Sidaa budh sidaas bay ka tahay baan kur. Waa jubuqtaaminaysaa, sidii ceelkiibay jubuqtaaminaysaa cayda iyo xumaha iyo ceebta iyo fawaaxishka ummadda Soomaaliyeed. Social media waa ka buuxa, caarkeen iyo qaawan baa ka buuxa, qabiilo lagu caayaa ka buuxa, ummad Soomaaliyeed oo timaha haysataa ka buuxa. Social mediaha wariye ha dhihin, TV ha dhihin, waxayba taagan yihiin TV-yadiina dhexdhexaad ka noqo, dhexdhexaad, dhexdhexaad. Midbaa habeen dhowta ugu yira dhexdhexaad baa laga noqdaa arrimaha. Mar haddaad wariye iyo suxufi tahay, dhexdhexaad. Ma anigaa dalkayga iyo dadkayga iyo ciidayda iyo qarankayga iyo ummadaydan waxaan dhexdhexaad uga noqdaa Kenyaati iyo cadow iyo gaalamadow iyo kuukaayo iyo fuufu iyo xaaraan la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baan dalkayga dhexdhexaad uga noqdaa, halka Kenyaanku wiilkooda iyo gabadhooda iyo suxufigooda iyo waryahooda iyo macallinkooda dugsiga dhigayaa xitaa qadiyadda Kenya ku dagaalamaya. Maanta ummadii Soomaaliya social media, youtuber ha dhihin, Facebooker ha dhihin, activist ha dhihin, TV ha dhihin, dhammaan nin waliba waxa weeye ceebta iyo xumaha Soomaaliyeed. Nin kasta oo social media ku jira haddii la baaro page-kiisa, ceebta ummadda Soomaaliyeed baa laga helaya, ama isagoo qabiil caayaya ama gabadh caayaya. Qaar baa gabdho qaaqaawan soo dhigtay, gabdho qaaqaawan, gabdho Soomaaliyeed oo mid qaawiyey baa midkii kalena social media soo dhigay, halka Kenyana ay cidiyaha ku dagaalamayso. Cidiyaha geed dheer iyo geed gaaban iska daa wax kale, intay af Soomaaligii barteen ayay social mediaha ku jiraan. Dadkii maanigaa ka haray bay tiri Khatarad ahayd. Dadkii maanigaa ka haray. War Boodhari mooye miyaan Soomaali kala jirin? Meeye raggii youtuberada social media ku jira? Meeye dadkii abuurka labadaa kasii dayn jiray, qaylin jiray? Meye? Aan idin warrama haddaba, aan idin warramo Soomaaliyey. Kenyaan geed dheer iyo geed gaaban bay waxay u fuuleen siday ummaddaa Soomaaliyeed u buuquujiyaan, waana laga adkaaday. Futadaa dhulka loogu dhuftay, waa la qabjabiyey, waa la hanjabiyey. Sidii hore mood oo ha lagu dilaa ka dhacday, sidii hore mood oo ha lagu dilaa ka dhacday. Waxayna filanayn iyo gobonnimo aanay filanayn iyo dadnimo aanay ummadda Soomaaliyeed ka filanayn bay maanta ummadda Soomaaliyeed yeelatay. Hanbay yeelatay oo qabbay yeelatay, laakiin iyagaa u haystee. Weligayo waa lahay, weligayo intii qarjiray buu yidhi qururux waa jiray. Ninkii jiray intii qarjiray qururux waa jiray. Weligeed ummadda Soomaaliyeed qab bay lahayd oo han bay lahayd, laakiin gobi way liicdaa, gobi way liicdaa, guunisa waa liid. Inaad kuftid ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb iyo fool xumo iyo dadnimo xumo iyo garasho xumo iyo diin la-aan ah meeshii aad ku kuftay inaad baraaqsatid oo taad waa kufay oo kici kari maayo. Haddaad dhimanayso buu ninkii jiray, haddaad dhimanayso dhareerka waa layska duwa, haddaad dhimanaysid dhareerka waa layska duwa. Maantana waxaan arkayaa maanta rag Soomaaliyeed oo dalkoodii iyo dadkoodii kasoo horjeeda oo Kenya la safan oo Kenya u nacamlaynaya oo iyagoo raba inay siyaasi kala duraan. War aniga siyaasi waxba igama gelin, siyaasi duraya anigu wax yar. Cid walbayna ka jirtaa, dal kasta oo caalamka ah ayaa mucaarad iyo muxaafid le, laakiin maalinta ay dhanaanaato, maalinta ay dhanaanaato oo ay adkaato oo ay waxa weeye xaaladdu ay dalkeen iyo dalkiisa iyo dal kale ay noqoto, mid bay noqdaan. Waxaan kaloo baaq u diraya oo halkaa kala hadlaya abwaanada Soomaaliyeed.
Meel kastoo ay joogaan hal abuurka Soomaaliyeed, fanaaniinta, war ciidankeenii Soomaaliya qaranka waxaa dhiiri gelin jiray oo dabada ka waday oo riixi jiray suugaan bay, abwaanay ahaayeen, heesay ahaayeen, fanaaniin bay. Maanta fanaaniinta Soomaaliyeed maxay qabtaan? Maxay ka sheekeeyeen? Gabadh futadeed iyo wadnahay dhakle iyo meel bay booday iyo gabadhi weyna waxa aan ahayn oo ay ka waramaan arki maysid. Fanaan Soomaaliyeed intuu soo istaago geeshkaa aada u jeedaan ee dhalinyarada ah ee waxa weeye mutacaafiga ee caafimaadka qaba ee geesiyiinta ee libaaxyadii Afrika ay dhaleen oo libaax libaax dhalaya cid gubaabinaysa arki maysid. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Kenya maanta waad ogtihiin, xuduud beenaadkii bay ciidan soo dhigatay, diyaarad baa la duqeeyey maanta intay dushooda soo martay tiri basaas baa iyaga iyo hooyadood iyo fuufuudoodiiba saban futada laga geliyey. Markaase iyadoo ololeysa, dee ololeysa, meel allaaliya meel ku dhacday ma dhacday, naba tagtay, war lagama hayo. Dabkaa la saaray, solay baa laga dhigay, solay saasaa gigigigiga alaab lagu kiciyo. Fanaaniintoodii Kenyaanka iyo abwaanadoodii tiifiyada wada fadhiyaan, waa wada gabyayaan, waa wada geeraarayaan, waa heesayaan, suxufiyiintoodii baa waraaqaha qoraya, hadalkii bay u saxayaan siyaasiyiintooda. Abwaanadii Soomaaliyeed mee? Abwaanadii Soomaaliyeed xaggee bay ku maqan yihiin? Aaway fanaaniintii? Ma annaga waxaad inaad gabdha noo soo qaawisaan oo hore noo kaleystaan, lacag naga gurataan keliya miyaad annaga noogu heestaan? Warfankiina maanta kalea loo baahan yahay ciidanka inaad dhiirigelisaan oo dowladnimada dhiirigelisaan oo ummadda Soomaaliyeed dhiirigelisaan oo dadka shacabka a kicisaan. Aaway fanaaniinta Soomaaliyeed? Ilaa ayn xaggee bay jiraan? Abwaanadii mee? Maalinta ay qabyaaladiiyo maamul goboleed loo heestaya waa laydin helaa, afarta qablo iyo albaabada bara idinka soo gasho daari idinku duntay. Maalinta maamul goboleed iyo nin siyaasiya loo heesaya waa se soo buuxisaan. Halkaa waxaa ka muuqanaysa iimaan la-idiina, daciifnimadiina, gaajada iyo baaba'a iyo saboolnimada iyo fakriga aad qalbiga ka qabtaan ba halkaa ka cadaan oo halkaa nooga cad inaad fakri qalbiga ka qabtaan fanaaniini. Maalinta nin maamul goboleed ama wasiir maamul goboleed ka yimi maalintuu yimaado hees baad u tuntaan, ha wiilkii fiicnaayow, wasiir hebelow, shaxaad baad ka qaadataan. Dalkiinii dhammaa iyo qarankiinii iyo ciidankiinii iyo dhulkiinii iyo diintiinii baa maanta weerar lagu yahay oo saad gorada laadaadinaysaa, nin walba dhinaci qaada meel ku cunaya saa usoo fadhiya. Damiir bilaa damiir baa tihiine, intaad bal isqanjiirisaan meesha ka kaca. Abwaanadan waxaan leeyahay, suugaantu waa inay noqotaa ceel la helay baan kuuri, ceel la helay dardar oo dhiib waa inay ka dhacdaa dunyo gaarsii. Waa inaan ciidankaa laga hadlin qaranka, ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa inaan la niyad jabin. Dalka inay iyagu ciidanka adduunka ugu wanaagsan yihiin. Adduunka moral buu ciidanku dagaalamaa, moral, ciidanku moral buu ku dagaalamaa, niyad wanaag iyo waxa weeye dhiirigelin buu ku daawada ku dagaalgalaa, dhiirigelin buu ku dagaalgalaa. Meesha ilaa ay hadda waxa weeye social media saa uga qaylinaya ee commentiyada soo qoraya ee hore u socda leh ee ciidamada dhiirigelinaya waa timo dheer, waa gabdhihii Soomaaliyeed. Kuwaas iyagu waaba ka go-an tahayba. Eegay teer iyo maalintii Soomaali la uumay ee rag iyo Soomaaliya cid kale ismudatay, saasay biyaha ku dabaysidaan, ciidankay rasaasta u qaybinayaan, kibistii bay dubayaan, waa dhiirigelinayaan, waa buraanburayaan. Meesha aynu adhaxda uga jabnay eegey waa dhalinyarta Soomaaliyeed, waa suugaanyahanka, waa abwaanka. Intaad social mediaha idinku isku caayaysaan oo qabiilba qabiil caayayo, qaar baan arkaya awr afka sii daynaya, aada moodid ay dhalay, ay dhalay oo qaxooti ah oo waxa weeye haysta siyaasi kale haysta oo qabyaalad ku caayaya, isagoo siyaasi kale tuurta ku sita. Waa addoon qofku, waa addoon. Qof baad addoon u tahay, addoon. War Ilaahay ka sokow, qof Ilaahay mooyaane cid kale addoon looma noqdo. Ilaahay wax ka sokeeyana addoon looma noqdo. Qof baad addoon u taho tuurta ku sitaa, hebel waa kugu raraya, xaqaagina isaga cunay, dhiiggaagina isaga cabay. Maanta halkaa bahashu ma taagna. Maanta Soomaaliya iyo Kenyay taagan tahay. Awoodeenaynu muujinay dhankii siyaasadda, waa dhisanay qoodh iyo xero. Waxaan furayaa in aynu Kenya naasaha ka garaacnay oo adduunka ku ceebaynay. Dowladdii intaasoo sano dowladda ahayd, 30-kaa sano dadkeenaa burbursanaa. Aryaale, geesinimada iyo kartida iyo dhiiranaanta iyo adayga waa in yarood cagaha dhulka ku haysid. Wallaahi geesinimada laguu sheegayo waa in yarood cagaha dhulka ku haysid. 30 sanoaynu burbursanayn, maanta Kenya futadaynu dhulka ku dhufan. Markaasay yaabtay, xagga war miwaalayihin, war miyaanay Soomaali ahayn? Sidii hore mood baa lagu yihahda, xaalku sidaad mooday ma aha, wagar ay ka waasacan buu yidhi. Wax la yaablo weeyaan. Wiilkan soo hadlaayo ma wadaagla sheekee, colka waraf ma lagu day baa ka dhacday Jabuuti oo waad ka warhaysaan halkan, laakiin layna kaga adkaaday.
Ee ilaa iyo hadda aynu ka riiqmaynaa waxaa weeye social media. Social media nin waliba wuxuu ka sheekeynaya gabadh futadeed. Waryaha, xilliyo reactionada la bixiyo, xilliyo heesaha laga hadlo, xilliyo waxa weeye siyaasadda gudaha laga hadlo. Anigu waa arrimaha waa galaa oo kumarihii macnaha waa ka maqnahay, laakiin markay bahashu halkaa ay marayso, adeer, waa in waxa weeye ragba waa ku ragdeed, ragba waa ku raggeed, waa in lagaa helaa meesha. Marka almiidaan waasa ay taagan tahay, jiidda hore waa inaad gashaa af iyo adin. War qosolkaa hiili gala, qosolka Uhuru bakti, Uhuru bakti. Haddaa intaad soo qaadi sawirkiisa nacalad kusoo qooshad, ila waa nacalade, iyadaa hiil ah, iyadaa hiil ah. YouTube-ka iyo TV-yada iyo Facebookyada iyo Twitterka iyo WhatsAppyada waa inaynu isugu dirnaa. Waa in ciidankaa Soomaaliyeed la dhiirigeliyaa. Meel kasta waa in hambalyada looga diraa, TV-yada waa in loo xidhaa, YouTube-ka waa in loo xidhaa, Facebooka waa in loo xidhaa. Ciidankaa Soomaaliyeed ee cadowga hortaagan, cadowga hortaagan, iyagoo diyaarad haysan oo gantaallo waaweyn oo maanta Nairobi duqeyn kara aan haysan, oo waxa weeye hub magaranaysaye casriga aan haysan, xiniiyahooda fuulay ya ee Kenya yidhi car juu juu car, xaggee soo durug warkaas, haddaad nin tahay tallaabo soo qaad, ee naasaha ka garaacay, ee diyaaradahoodii goobta adiga ka saaray, ee uu Uhuru Kenyattana Farmaajo intuu qabsaday ringaha intuu la fuulay, nig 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 nig, anigada waa masuunkowga, nig nig nig, naasaha ka garaacay. Caalamkoo u jeeda baa Farmaajo intuu qabsaday naasaha ka garaacay, isagoo aada moodid baktiyo ey ah oo saa u farar u baxay. Aryaarehen, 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 Soomaaliyey, war Soomaaliyey, meesha iska qaada. War Soomaaliyey, dadnimo yeesha. War Soomaaliyey, damiirkiinu ha noolaado. War Soomaaliyey, meesha ka kaca. Intaad isu jeedaan idinku, intaad isu jeedaanba wallahi laydin jeedaa, wallahi dushiina la marayaa oo waa laydin dabagelayaa oo ba iyo hoogin iyo geeridiina la rabaa. Maanta Kenya aynu ishaynaa, Kenya aan iska celin. Wixii anigu waxaa ninkii jira wuxuu yidhi wixii hore waxba cudaa, waxaa soke iyo maamul goboleed iyo dowlado ishaysta iyo maamulo hoose iyo waxaa aniga hankaygu waa ka sarreeya. Waxaas waa misqaala darata wey. Yaa eege, waa dad walaalaa oo wada dhashay, gacmaha laysu saari karaa saacaddii la doono. Ta labaad, culimadii Soomaaliyeeday, war maxaa idi helay? War kutubta fura, war kutubta fura, kutubta fura, oo waxaa tirahdaan waa gaaladan iska celiya dhe, waa gaal halkaa xitaa ka soo gala. Haddaad xitaa diidaysaan waddanka iyo waxa, war gaalada dadka iska celiya dhe. Kenya waa gaalo, waa gaalo, waa kufri, waa cadow weeye. Eege, waa Ilaahay cadowgiisa weeye, waana cadowga ummadda Soomaaliyeed. Culimoy, annaga markaad gabdhuhu heesaan buu kutubta noo furtaan. Allihiin hadduu alleeya dad islaamatiin oo diintu dhabidi ka tahay, dadka dhiirigeliya, dadka dhiirigeliya oo xataa iska celiya gaalada, kufriga iska celiya dhe. Diintu waxay ka sheegayso waxbaba ha ku darine, eege, waxbaba ha noo macmacaanine, siday tahay dadka ugu sheegay. Allihiin hadduu alleeyahy bas idinkana Kenya idin haysato guryaha ku leedin. War yaa Ilaahay garanaya islaama? War ummadda Soomaaliyeed maxay ahaay? War culumoy, culumoy, Ilaahay ka baqa, culumay, culumay, Ilaahay ka baqa oo ciidanka dhiirigeliya oo kutubta noo fura oo ummadda adilo oo dadka u fadwooda inay Kenyaan iska celiyaan. Dadka u fadwooda, dadku waxba idinka maqlayaan, u fadwooda oo waxa tahay dadka iska celiya. Culimmada caadiga ah baan la hadlaya anugu, culimmada caadiga ah ee wanaagsan baan la hadlay. Ummadda Soomaalida waxaa leeyahay meesha ka kaca, ka kaca meesha daar idinku duntayaan idin oran. Geeshkayagoo guulaystaa, guulaystaa, sii sheergaraya. Guulaysta, guulaysta, geeshkayagoo guulaysta. Sii sheergaray barnaamijka. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka dagaalkaasi intuu socdo. Barbarkay ka baxdaa waa bakeel khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaaka Aftax Boodhari barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkeeda leh. Tan iyo intoy dib u kulmi doono biidni Illaahi tacaala, waxaan idinka tegaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.